Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa awooddiisa aan ku hadlayna ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi, ogolaashihiisa bini aadan naga dhigay si aan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya. Kuma adiga tahay bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Marka hore maxaan dooneynay? Hadda maxaan dooneynaa? Dadkanagu maxay u baahan yihiin? Maxaa wiilashanadii u baaba'een? Dadkanagu maxay ciidanku ugu baaba'aan? Maxaa gabdhahanagu u ooyayaan? Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan ku idhaahdo marka hore, inaan ku idhaahdo walaalayaal, annaka haddaan Habargedirnahay shacab fiicanaan qabnaa. Aniga dowladda Farmaajo waxaan oo aan mucaaraday, waxaan u mucaaraday saddex nin ayaan taageersanaa marka laga reebo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan taageersanaa Mahad Maxamed Salaad, waxaan taageersanaa Fiqi, waxaan taageersanaa Odowaa. Saddexdaasna waxay sabab u noogu noqdeen miisaamkii, maqaamkii, doorkii dahabiga ahaa ee Soomaaliya Habargidir ku dhex lahayd inay ka dhigaan door raqiis ah. Haddii Ilaahay ku roon yahay, 500, 300, 200 oo Habargidira inta soo bannaan baxaan inay gabar Abgaala iska soo hormariyaan oo ay dhahdo Kaniif iyo ina Faratol iyo reewlaana dhacaya. Dadka meesha dhoobanna waa Habargidir, laakiin dad gabadha hadlaysa waa Abgaal. Meeshaasaan gaarnay, waxaana na gaarsiiyey magacii laga heebeysan jiray oo karaamada lahaa in ay noqoto mid Soomaalida lagu dulmiyo. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa dhalinyarada Habargedirta, ama TikTok ha ku jireen ama shacabka Habargedirta ee u dabaaldega Somaliland, ee u dabaaldega Puntland, ee u dabaaldega Koonfur Galbeed, ee la dabaaldega Hirshabeelle, oo la dabaaldega Hiiraan State. Habargedirtu waa proposition fiican, waa shacab fiican oo hoggaan waayey. Waxaan rabaa marka, maadaama ay sidaas tahay, saddexda nimoo noo soo hartay, Fiqi oo maanta xilka ugu sarreeya haya, mar Somaliland uu caayaa, mar Puntland uu caayaa, birina Jubbaland uu caayi doonaa, mar safaaradaha u caayaa, laakiin hal gabar oo Habargidira oo buush laga barakicinayo awood uma laha inuu dhaho maxaa laga rabaa. Geesinimada Fiqi ku jirta, raganimada ku jirta, xaniyaha ku jira, Abgaal waa ku hoos gaban yihiin. Arey, adiga geesiyaa tahay, mahadashido adiga, anigaa hadlaaya. Caydiid adeerkay waaye, Habargidir mihiyo haa. Isaaq Caydiid Isaaq macaayin, Galaal Isaaq macaayin, jabhadihii macnaha lahaa ee Habargidir Isaaq macaayin. Ma jeerteen col lama nihin, jabhaday ahaayeen. SBM col lama nihin, ogaadeen Cumar Jeesay lahaayeen, dad qiimo lehoo geel la waaye, Soomaali ballanka ballanta ka bixi karta waaye. Horta marka hore waxaan rabaa inaan raalligelin halkaa ka siiyo walaalayaal. Dhagaxa idinku dhacaya oo Fiqi soo tuurayo, Xasan Sheikhaa soo tuuraya. Walaalayaal Soomaaliyey, Xasan Sheikhaa soo tuuraya. Soomaaliyey, haddaad gabdhaha Habargidir Somaliland u dabaaldegaan, wiilasha Habargidir Puntland u dabaaldegaan, gabdhaha Habargidir iyo wiilasha Habargidir Koonfur Galbeeday u dabaaldegaan, Puntland aan la dabaaldegnaa, meel kastaan ku noolnahay, ganacsiga ugu badanaan Kismaayo ku leenahay. Somaliland waa nalaka ixtiraama haddaan Habargidirnahay. Boosaaso dukaamaan ku leenahay, ganacsigaan ku leenahay, waa la shaqaysanaa. Walaalaheen waaye, challenge naga dhexeeya. Challenge-ga waa garbootan ceel, wax cilada iyo ceeba male. Geelaan kala dhacnaa, gabdhahana waa kala guursanaa, tradition dhaqana waaye, laguma kala tago. Laakiin waxaa deelqaaf ah oo gaf ah dowladnimada Soomaaliya awooddeeda in la isku dulmiyo. Ninkii dowladnimada igu matalayay, waxaan rabaa saddexdaas nin oo anigu aan taageeray oo aan xildhibaanadu inay helaan aan u sacyiyey oo in loo banaan baxo aan ka fikiray oo habeenii maalin aan ka fikirayey, waxay noqdeen kuwo aan dhar Xasan Sheikha qabiil hoos fadhiya aad oo ula weyn yahay Xasan Sheekh Maxamuud u haysta boqor guulaystay, ayakuna addoon u ah. Fiqiyow, Somaliland caay, Caydiid ma caayin, Galaalna ma caayin. Fiqiyow, ma adigaa caayaya reer Somaliland? Raalli ahaada reer Somaliland, Majeerteenow, raalli ahaada walaalayaal. Dowladnimada isku haysanaaye, sida kale waa isdhex marnaa, waa kala ganacsanaa, waa wada noolnahay, daraysaan nahay, Gaalkacayaan wada degannahay. Kuwa shaqataga Isaaqa ee dhagaxaanta soo turaya Muqdisho jooga daalimiin waaye. Waxaan rabaa inaan mid dhaho walaalayaal. Waxaan codsanayaa haddaba Habargidir, Mahad, Odowaa iyo Fiqi haddii ay saaxada siyaasadda Habargidir xaraashteen, iibsadeen, boosas Habargidir deganyihin ku badasheen, ma waan la helaynin rijaal kale oo Habargidira oo macno leh, kuwaasoo ka saara, ka samata bixiya Habargidir guntan heshay, kuwaasoo Soomaali la shaqaysta, kuwaasoo qabiil ballan leh oo haddii Ilaahay ku ranay ujeeddo leh oo macno leh naga dhiga. Waxaan codsanayaa inaan bogaadiyo, dhiirigeliyo, haddii Ilaahay ku ron yahay aan idhaahdo: walaalayaal, waxaan u baahannahay kumanaanka eliidka ee Habargedirta ee adduunka jooga, ee Galmudug musharaxiinta u ah, ee doonaya Soomaaliya mustaqbalka kale. Fursada idin bannaan, walaalayaal. Saake Habargidir bannaankay taallaa, waa dhiban yihiin, door ma lahan, magac iyo maqaamkii Soomaaliya ay ku lahayeen waa ka dhaceen. Saddex nin baa iibsatay. Oday haddii Ilaahay ku reeyay habaaran oo halaaga oo naxariis laawaa oo cagfarogan la yiraa oo masiibaa oo ceelqaba oo qori dheer watay 91-dii, oo haddii Ilaahay ku roon yahay noo ceel qaba ayayna hoos dhigeen. Ma moodid dad wax lalah, ma moodid dad wax ku darsaday, ma moodid dad war u sheegi kara. Way iska daba socdaan. Maamulkii Galmudug waa barelis, ma hadlayo, ma rafanayo, go'aan ma lahan. Qoorqoor wa iska di'di leeyahay. Xasan wuxuu rabaa in Galmudug aan isku dilno. Laakiin midaan idinka codsanayaa, Habargidirey, Galmudug waxay ka dhimanaysaa oo lugaha uga xiran tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha uu joogo waa Muqdisho. Meesha Galmudug way isku milantay. Maamulkii Galmudugoo Dhuusamareeb caasimaduusa ahayd waxaa laga xukumaa isaga iyo ninka la dhihi jiray Madaale iyo ninka la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka la dhihi jiray, maxaa la yihahdaa, ina Axmed Diiriye. Saddexdaba Muqdisho laga xukumaa. Waxay ka mid noqdeen Xasan Sheekh Maxamuud saakay in uu Abgaal xalliyo iyo inuu Habargidir wax ka dhex sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidiraa u fudud, boorsadiisay ku jirtaa, wax miisaana lama leh, waa kala dirayaa, waa kala firdhinayaa. Hadday issharaxaan dankama leh, arey aamusow leeyahay. Iska dhaafe, Soomaalida dhexdeeda maqaamkii iyo magacii iyo miisaamkan ka lahayn ayaan ka dhacnay. Dadka Soomaaliyeed ma aaminsana in saaki Habargidir ay tahay dad go'aan leh. Axmed Madoobe go'aan uu leeyahay, qiima uu leeyahay. Niman habeen dhoweed ayaa qola waxay isku timid, space isugu timid, nin Majeerteena iyo waxaa wada hadlaya Duqbilow. Way isu faanayaan. Ninkii Duqbilow waa hadlay, wuxuu yidhi: Axmed Madoobe waa miisaanka Soomaaliya, miisaanka meesha uu fuulo ayaa qiimuhu u dhacayaa, ninka ou taageero qiimou yeelanayaa, ninka uu ka tago waa qiimo beelayaa. Waagow Siciidani la jiray, Siciidani qiimow lahaa. Hadda uu Siciidani ka tegey, ra-iisul wasaarow qaatay, Xasan Sheekh ou cirka geliyey. Xasan Sheekh markuu ka tegey na waa miisaan beelay, ra-iisul wasaarow qaatay, dowladdu wuxuu raba ka qaatay. Xasan wuxuu u dhutinayaa, uu yiri leeyahay Axmed Madoobe. Rag rag dhalay. Ninkii Majeerteena hadlay, wuxuu yidhi: beenaa isu sheegtay, waxay yidhi dhegeyso, haddaa ogaadeen tihiin waxaad Soomaaliya ka dhigteen iyo Soomaalidiina kaleba, federaalka annaka Majeerteenaha keennay. Federaal maydnaan lahaa jirin, 4.5 a keenteen, 275 xildhibaan oon deegaan lahayn oo shaqataga oo faaruq ahaa keenteen. Annaka gabgabna kuma gaaro, dalkan federaalaan ka dhignay, isku dulnoolaashahan diidnay. Waxaan idiin samaynay, haddaad ogaadeen tihiin, inaad yeeltaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, ee maxaa la dhihi jiray, maamul goboleed. Soomaaliya waxaa awood leh ninkii maamul goboleed leh. Aniguna waxaa la yidhaha Majeerteen, taasaan sabab u ahaa. Rag aa isu faanay. Ha gabgab laguma gaarayo, goreesuul dheeray aniga dhe, qaalma silsiloogan oo sibirta ugu dhacow aniga dhe. Habargidiraa iisoo hartay. Habargidir ka warrama. Buush ma difaaca karaan, gabar ma difaaca karaan, laakiin safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanka waa u jawaabi karaan. Waxaa jawaabaya Alcadaala. Laa ilaaha illaa anta. Alcadaala caadi maahan, Alcadaala caadi microfonow qaatay. Waxa weeye dalkan horeba u socdaa. Alcadaala keligaa aa socda, keligaa. Qoorqoor, Fiqi iyo Alcadaala iyo haddii Ilaahay kureeya Mahasaadi Odawaayow, keligiina aduluglaynaya, keligiin waa ka tagteen furkii. Midaasaan rabaa inaan idiin sheego, waa ogaan doontaan. Hadda ka hor maalin maalmaha kamida anoo ceelasha biyaha jooga ayaa niman cayra shiriyey. Waxaan ku idhi: Xasan Sheekh Xasan Daahir Shabaab uu noqon doonaa, biinkou noo siibi doonaa.
Tareelka oo wado biinkou noo siibaya, halkaa nooga tegaya. Walaalayaal, 200oo meelaan degannahay, min 30 nin aan diyaarino, 20 nin meeloodoo min 30 nina aan diyaarino. Maalinkuu Shabaab ku wareego aan baabuur diiranno, Xamar goobaan leeyahy, waxaa nooga imaanaya Indha Cadde, waa guulaysanaynaa. Raggii warkaas aan ku lahaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa nool yihiin. Jamaalow, waxay dheheen nin ragaxa tahaye, waxaas ma naqaane, yaan lagu maqlin. Waxaan ku idhi, waxaa ii qaadatay aniga xilliga dagaalka Amxaarada aan la dagaalayay, war aniga Xamaraan tegi karaa, saaxiibadeeyaa jooga, hogaamiye ku-xigeenan saaxiib la ahay, si kastaan u noolaa karaa, meeshaan tago waa ku noolaana ama diidan maya. Waa ka soo tegay Ceelasha Biyaha. Raggii ayagoo ordaya iga daba yimaadeen. Waxaan rabaa inaan caawa u sheego walaalkay Mahadka aamusay iyo Odowaaga aamusay iyo Fiqiga aamusay oo annaka Soomaalida nagu diraya. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaha: Soomaaliyey, waxa idin dhagaxa idinku soo tuuraya, dhagaxa ha fiirinine, dhagaxa Xasan Sheikhaa soo tuuraya, dhagaxa Abgaalaa soo tuuraya. Soomaaliyey, annaka maahan, annaka Habargidiraana la yidhaahdaa, koonfurta Muqdishoaan degannahay, Galmudugaan degannahay. Soomaaliya waa la dabaaldegnaa, Ingiriiska wayn kula dabaaldegnaa, Maraykanka wayn kula dabaaldegnaa, qolo kastoo Soomaaliya colaad uma qabno qabiil ahaan. Laakiin problemka nagu dhacay, hogaankiyaa naga xumaaday, hogaankiyaa nala ka budeeyey, oday habaarqabaahaana helay. Waxaan rabaa marka hore inaan dhaho horta Soomaaliyey, Soomaaliya inay kala tegayna waa ogahay anugu, oo Somaliland dhanka Etoobiya u leeci doonto, Puntland confederation qaadan doonto, Jubbalandna ay geli doonto Kenya, waa ogahay. Cidda aan tashan maanta cid u talinaysana aan la aragaan. Marka aan rabaa inaan baadi gooban dhaho, war ma waan la helayn saddexdaas nin booskooda rag qaata oo aan taageerno? War ma waan la helayn saddex nimoon ku bedelno Fiqi iyo Odowaa iyo Mahad Salaad? Boos keliyahay goobayaan walaalahay, boos keliya Habargidiray goobayaan. Awood uma lahan hal gabaroo Habargidira inay daaweeyaan, awood uma lahan wiil Habargidirahoo la dilay oo nin Abgaala dilay inay soo qabtaan. Laakiin waxay awood u leeyihiin, awooddooda haddii Ilaahay ku waxay gaarsiisan tahay inay inta haraate ka tuuraan halkaas Somaliland ku dhuftaan. Somaliland doorashay qabsatay, Ilaahay how gargaaro, safafay gashay. Cay ma mudna, xasidnimo ma mudna, quuri waa ma mudna. Raalli ahaada reer Somaliland. Mar labaad aan usoo noqda. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, waana dayaceen saddexdii nin oo aan taageernay. Waxaan islahayn saddexdaas nin oo taageersan tihiin dowladda ay ka mid noqdaan, Habargidir laguma dulmi doono. Waxaan islahayn doorka dowladda Habargidir, doorka ay ku lahayd dowladdii Farmaajo, door ka fiican ay heli doontaan. Waxaan islahayn ra-iisul wasaaraha Rooblaha meesha jooga wax dhaama iyo barwaaqo ka badan yaad u gudbi doontaan. Waxaan islahayn agaasimayaalkii Muqdisho aan ku lahayn iyo degmooyinka aan Muqdisho kula haydeen way ka sii badan doonaan. Waxaana helay saddex nin oo calooshooda u shaqaysata. Waxaana helay saddex nin oon cid ay ka fekeray aan la arkin. Waxaana helay saddex nin oo awooddii dowladeed nagu dulminaysa. Waxaana helay saddex nin oo dhagaxa oo Xasan Sheekh oo wiifinayo mar boqolo oo ku dhufanayo. Waxaan rabaa Soomaaliya inaan dhahno, war daba digsi Xasan nagu ritay, digsi weyn oo nagu ritay. Mar lugaa soo baxe waa Qoorqoor, mar lug kalaa soo baxe waa Mahad Salaad, madaxaa soo boodaya waa haddii Ilaahay kuronya Fiqi, lug kaloo faniinayaa soo baxaysa, digsiguu nagu karinayaa. Nimanku waa gubanayaan, mana hadli karaan. Odaguna ma aqaan soo u kufsaday si uu u kufsado balaayo. Waxaan rabaa inaan dhaho, marka hore waxaan bogaadinayaa oon soo dhoweynayaa qolada opposite-ka oo Habargidirta oo kudladda ah oo haddii Ilaahay kuronya isbahaysiga samaysan doonta. Waan bogaadinayaa, waan dhiirigelinayaa. Waxaana leeyahay kudladda isbedel doonka Galmudug musharaxiinta ah ee isu tanasulaya, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, isu tanasula, fursadaa maanta bannaan, ha isgoobinina, waktigiinni baa la joogaa. Shirkaas soo jeediya kudladda musharaxiinta beesha Habargidir ee isbedel doonka ah, kuwaasoo diidan Xasanka dastuurka ka leexday, sharciga ka leexday, waddada ka leexday, buushashka iibsada, dhanka kaleetana na marinaya blackmailing. Isaaq waxay leeyihiin, war Habargidir maxaa naga rabtaan? Majeerteen waxay leeyihiin, war Habargidir aan heshiina, maxaa naga rabtaan? Ogaadeen colaad nooma qabaan. Maamul haddaan maamulkeenna u tasho weynay, haddaan maamulkeenna waxba u tari weynay, haddaan maamul samaysan weynay, haddii maamulkanagu ba iyo ta iyo ja midna qori waayey, dadka xorta Oo dadkooda ilaashanaya inaan u gafno, haddii Ilaahay ku rahay waa gaf. Nin baa waxaa laga sheegay hebel golo ma sameeyo, golayaasha la sameeyo dhaliilaa. Alcadaala iyo Fiqi waxaan rabaa inaan dhaho: war walaalayaalow, waan idin taageernay, waan idin difaacnay, colaad qabiil idinma qabno. Eedda aad Habargidir u qaadaysaan ood Habargidir waa kala geynaysaan marka hore, oo ma intiinaba waxaa u jawaabaysaa nin kale oo Habargidira. Ma awoodaan inaad u jawaabtaan Sheekh Shariif. Abgaal Sheekh Shariif u jawaabayana ma jiro, Cabdiraxmaan aad u jawaabaysaan. Walaalayaal, muxaafad aan wada noqonne, meesha ma ku karaamaysannaho? Tala ma ku leenahay? Kuma lihin. Walaalayaal, ma wowsa jirin wasiir warfaafin? Ma wowsa jirin wasiir arrimo gude oo Majarteenaha jooga, wasiir warfaafinaa jooga? Walaalayaal, maxaa naga dhigay annaka wasiirka warfaafinta? Maxaa naga dhigay wasiirka arrimaha gudaha? Maxaa naga dhigay wasiirka arrimaha dibadda? Maxaa naga dhigay qaaqlaha Xasan Sheekh? Maxaan dembigaa u gelaynaa? Maxaan ku haysanaa? Hal su'aal ayaan rabaa marka inaan aan jawaab u helo. Ninka la dhihi jiray odagii ahaay Bashiir Goobe wuxuu goobayaa qoondada dumarka oo 50% kursiga dumarkana asaa ku fadhiya. Contradiction. Qoondada dumarku waa 50, Soomaaliyana waa qof iyo cod, way iska hor imaaneen. Xildhibaanadu waa 275, waana qof iyo cod, way iska hor imaaneen. Somalilandna qof iyo cod qabsatay, wasiirka arrimaha dibaddaa diidan. Somaliland ma arrimaha dibadda, Fiqiyow, mise waa arrimaha gudaha? Haddii Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay, Somaliland ma dal shisheeyaa? Maxaa Fiqiyow kuu geeyey? Maalin kasta Burhanow Juulaa hadla, adigaa u jawaaba. Ma wasiirka gaashaandhiggaa tahay? Geesinimada iyo xaniyaha kugu jira oo eedan aad noogu qaadaysid, hadhow eeddaas annaga keliya inaan qaadanno, maxaan ku bedelanay? Intaasoo dhan Habargidir ku baraarugtaa la rabaa oo iska meel iska saartoo dhahda: war annaka Somaliland lama dagaashanin, war annaka Etoobiya keligan gaar ulama dagaashanin, war annaka haddii Ilaahay kuu roon yahay lama dagaashanin Puntland, war Jubbaland lama dagaashanin, war Koonfur Galbeed lama dagaashanin, war colaad uma qabno, war Soomaali iyadoo kala tagtay annakoo qabiila oon dowladahayn inaan maagno. Fiiri, waagii qabiilaadka la ahaa oo Soomaaliya dowladu aysan ka jirin, nin walba qabiilkiisuu saaraa, sharaf iyo karaamaan ku noolayn, maganteena lama taaba jirin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu jooga Maka oo qabiilaadka yimaadaan sanadka xajka oo gaalada kirishtaanka u badnaa iyo carabaha kala bedelnaa, hal kelmadow dhihi jiray: man yaunii man yansuranii xataa ubalaga risaalati rabbi walahu ljanna. War yaa i gargaaraya, yaa i dumaaya oo janno aan u ballan qaada, ma i qaada kartaan aniga iyo martidayda? Su-aasha labaad maxay ahayd? Martidiinna ma badbaadisaan? Ballantiinnu waa sidee? Haddaad dagaal gashaan ma carartaan mise waa adkaysataan? Gobonnimadiinnu waa sidee? Intaasoo su'aalaya. Magantiinna ma badbaadi kartaan? Maganaan badbaadi jirno saaka annakaa magana. Gabdhaha annaga yaa wada ooyaya. Gabadha Habargidir ee leh xildhibaan malihi, tolkay waa jabeen, waxba ma warsanaayo, Ilaahay baan aan sugayaa, waa gabar fiican, waa hadal fiican, waa gabar Habargidira. Bareeliska wada ooyaya waa ayaka. Waxa la kala iibsanayo oo la kala diraayo qof iyo codaa la leeyahay. Subax kastana qole Habargidira katarbiil la gelinayo la siraraa. Waxaan garala ahay marka lisaanu xaalka nimaa nin middo u afaysanaya inuu qalow rabaa, wuxuuna leeyahay waa ku jeclahay. Ma soconaysaa? Qof aa jeceshay miyaa middo loo afaystaa? Qof iyo codaa rabtaaye. Soomaaliya miyaa dhul laga waayey? Soomaaliya waa waddanka keliya ee qof walba la sii karo 100 hektar oo dego. Waa dal cidlaa, waa dal wada bannaan. Intaan yartaa Soomaaliya waxay magaalo kasta waxay lahayd inta Muqdisho leedahay, Wallaweyna waxay lahayd inta Muqdisho leedahay. Anigaa dhul ku lahaa Caraale meeshuu deganaa ninkii Saleebaan oo yaaqa weyn ahaa oo Wallaweyn geeska u jirtay, afar boosoon ku lahaa. Niman Raxweynahaa dego shan caleemooda. Dhul qaali shiradan adeerkeed Shire nin la yidhaahdo oo gabyaa u ahaa oo ka tirsanaa jabhaddii baa ka tirsanaa SYL ka tirsanaa, Oo Wallaweyn guddiga ka mid ahaa oo tarbuunka Wallaweyn ka gabyi jiray, maqaayadii aan ka gatay oo suuqa xoolaha ku taalla Wallaweyn, kuwa shacaleemood oo iska gadanahan ku imidoo leh uni iskale. Hadda naadaan ku iibsana, naado waa gadaa kow 100,000, 100,001 waa laisku falisay, 100,002, 100,003, 100,004, 100,005, 100,010, 100,014. Aniga aabbahay ways ag taagneen, waa lagugu baariday aa layidhi. Wallaweyna waxaan uga tagay naag raxsha caleemood iska shidanaysa, may goofkeeni haayay iska leedahay. Dhulkii dowladoo dhan waa la degay, Baydhabo waa la degay, Kismaayo waa la degay, Garoowe waa la degay, Laasqoray waa la qaatay, la dhihi jiray Boosaaso waa la qaatay. Qabiil Soomaaliyeedaa dhisanaya Garacad oo dekad ka dhisanaya. Anaa dan guud haya, Habar Gidir bisaa dan guud haysa, keligayaa dan guud haya. Intaan bisaan deganaha dan guuda. Dhulka Abgaal degan yahay dan guud maahan, cid ka hadlaysa male. War waxbaa nagu dhacay ee waxaa la rabaa in aadnan isgoobin. Cabdiraxmaan ha isgoobin, waa joogtaaye dadka goob, adigu waa joogtaaye dadka goob, waa lagu raacaya dadka goob, adoo jilicsan oo tawaaduca. Habargedirtu waa gob, gobtana haddii Ilaahay ku ruy waa la salaaxaa, waa la baryaa, waa laysu jilciyaa, sanka looma taago. Isu jilci Habargedirta, Cabdiraxmaan, waa tale. Ragga kaleo haddii Ilaahay ku roon yahay kudladda oo hadli doonana, waxaan rabaa inaan dhaho soo dhowaado dalkii imaada, waa fursad kuu bannaan. 60 jir isgoobaya hadda ku horaa reer Gurceel waxaan ku idhi, war odayaalka Gurceel joogo ha isgoobinina. 60 jir iyo 50 jir isgoobaya oo le haddii Ilaahay ku roon yahay odayaalan gooba horyaha ayaan la isgoobin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan idhaahdo dhalinyarada Habargedirta ama TikTok ha ku jireen ama meel kale ha ku jireen, walaalayaal, waxaa waajib nagu ah inaan Soomaalida colad aana nolol kaga beerin, maadaama aan weynay hoggaan shacab ahaan. Waa inaan u dhahnaa, war Somaliland Allah barakeeyo oo Puntland Allah barakeeyo. Dictator uma qaban karno shaarka gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo qaraabadiisa jufada hoose Cali Gaaf keliya taagan uma qaban karno. Nin ciil qaba oo haraadsan oo ooman oo qalbiga faqri ka ah oo hadalkiisu contradiction yahay oo masiibaa uma qaban karno. Soomaali, Soomaalina ma ogola, ma yeelayso Soomaali. Fiiri, Siyaad Barre markii ugu dambayso wuxuu gaaray inuu wiilkiisa dhaa taliyaha ciidankaa tahay, weliba isagoo oo maqaar saara jufadiisa Mareexaanka taliyaha gaashaandhigga markasta kama dhigi jirin. Saacad kasta nin Abgaalaho meel u magacaabaa, nin Abgaala xilka lagama qaado, waa loo ziyaadiyaa. Habadgeertii waa laga qaadaa, waana iska sabcee. Xasan Xasan ma garanayo wax sababi kara. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxaa sabab u ah siyaasiyiinta Habargedir ee waxgoobaya inay aad u tiro yar yihiin. Waxaa la rabaa niman iliida oo macno leh oo dadka soo hor istaaga. Dadka Fiqi ma lahan, odawaano ma lahan, mahadna ma lahan. Ka faa'iidaysta fursadda. War ha isgoobinee ka faa'iidaysta. War waa waktigay, ka faa'iidaysta. War ogow, wax kasta oo wanaaga oo aad qabtid, ciil kasta oo aad qabtid, wanaag kasta oo aad leedahay, iliid kasta iyo hogaamiye kasta oo aad tahay, waxaa ogaanaysaa adigoo 50 sano jira markaa hadli weysid, cid aaminaysa male inaad macno leedahay. Hal xabbaan kuu sheegayaa: caalamka ma jiro qof talent leh oo 20 jirkiisa uusan macno lahayn. 20 jir, 30 jir aan muuqan, 50 jir kuma muuqanayo. Been waayo, dameer waayo, dameer weynaada waayo. 60 jir caqli laguma yeesho, waayo aragnimaa lagu yeeshaa, waayo aragnimaa lagu yeeshaa, laakiin 60 jir caqli laguma yeesho, 60 jir hoggaan laguma barto. Laakiin waayo aragnimo, kala barashada dadka, meeshay birtu ka go'eyso, experience yaa tahay. Laakiin quality iyo macno 20 jir aa ku weysay, 60 jir kuma helaysid. 40 jirada Habargariirtaahu maxaad la aamusan tihiin? Maxaad sugaysaan? Dadna ha dulminina, laakiin Soomaaliya taladeeda waa inaan wax ku leenahay. War jooji, war meeshaan, war qofkaa hanaga dilin, war qofkaa naga disha nokeen, war maxkamadaha iyo bahalkii iyo safaaradaha iyo minishiibiyada Oo dadki aad baaranaysid, war naga daa. War qof iyo cod waaba idilaysaaye. Nin bay hadda ka hor qolada Xisbu Islaam Afgooye inta geeyeen waxay dheheen, "Hoo, biyahan cab." Ashahaade, ashahaade, biyahan cab. Asuu yidhi, "Waaba idilaysaan, beenay ugu dilaysaane, war naga tag, ma ashahaadanayo," yidhi. Idila baabuur dhagaxa ii degsanaysiin. Baabuur dhagaxa nin loo degsanayo, biyaha la siinayo, maxaa macnaha ku jira oo madax dhagax looga bajinayo? Qof iyo codaa lagu leeyahay, waana lagu barakicina. Qof iyo codka Muqdisho aan laga qabanayn, intee laga qabanaa? Qof iyo codka Hargeysa ma ogolid, qof iyo codka Puntland ma ogolid. Axmed Madoobe waqtigiisa dhammaad inuu iska joogaan rabtaa. Qof iyo codka intee ka qabanay? Ogsoon tahay. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waxa isqabanaya maahan. Qof iyo cod marka la samaynayo waa in ay jirtaa maxkamad sare oo la wada leeyahay, waa inay jirtaa xisbiyo furan, waa inay jirtaa saaxo furan oo lagu tartami karo, waa in dowladda la wada leeyahay, waa in heshiis lagu yahay haddii Ilaahay ku run wax la samaynayo. See waay duqyow, see waay, see waay. Fiiri, nin iyo naag isqaba markay murmaan ayaa la yidhi gabadha qaraabadeeda iyo ninka qaraabadiisa ha loo keeno. Waa hal guri. Soomaali oo dhan hal nimaa ka talinaya. Ana, ana, ana ma jirto, waa burburaysaa, waana kala tagto. Waa ku sheegaa ee adiga Habargeerta yaan lagaa tega, Soomaaliya yaan lagu dirin. Soomaaliya waa salaamayaa. Waxaan leeyahay saddexdaas nim oo aan taageeray waa ku khasaarnay, waana na dulleeyeen, roolkii iyo doorkii Habargeerna waa dhumiyeene. Kuwa bedela ha soo baxeen. War waa fursade, ha soo baxeen. War maanta loo baahan yahay, berri aad sheegi doonta USC anigaa ahaa, anigaa raacdada lahaa, anigaa daabka u xiray, anigaa dagaal ka bilaabay, markii hore anigaa hadlay, markii hore anigaa dhigay. Guushaa la sheegtaa. War guusha ha sheeganin ee maanta loo baahan yahay qof macno leh. Dhiman maysid wallaahi haddii wax kasta lagugu sameeya. Hadla oo soo baxa, waana soo dhaweynaya kuwa soo bixi doona, hadli doona. Waxaana taageeraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, walaalow, goob dad macnale oo kusoo ag istaaga, kuwaasoo kaa ilaaliya cidiyaha badan oo kugu dhacaya. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.